Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka in haya waxaa ka mid ah dhalashooyinkii oo la bilaabay bixiskeeda xerada qaxootiga ee Dhagaxley maanta, arrinta Bamba Chakula. Fadlan soo dhawaada. Tirkoobkii oo socdo, kusoo dhawaada arrinta Bamba Chakula. Sida ogtiin, Bamba Chakula markii ay dhamaato, door u dhamaado, waxaa la bixiyaa PIN. Iyo ninkuu ka dhumay Bamba Chakula waxay tagaan xerooyin Dhadhaab, Ifo, Dhagaxley, Xagadheere, Ifo 2. Waa laga shaqeynaya, waxaa laga shaqeynaya PIN-kii ayaa la siinaya dadkii. Laakiin qofka PIN-ka maxaa looga baahan yahay markuu qaadanayo? Waa in manifestis uu la imaado, waa in qofka kaarka uu leeyahay uu imaado isaga. Marka dadweynaha waxaan sheegayna PIN wuu socdaa xerooyinka Dhadhaab dhan. Fadlan dadweynihii, PIN-ka waa la siinayaa. Cid allaale ciddii PIN u baahan xerooyinka Dhadhaab way tegi karaan, wayna qaadan karaan ilaa maalinta doorka uu ka bilaabanayo mooye, inta kale PIN waa loo shaqeeya. Waxaa kale xerooyinka Dhadhaab laga bilaabay Always in la bixiyo kaararka. Always ayaa la bixinaya xerada Ifo 2, Dhagaxley. Always aa laga bixinaya Always iyo xabad saabuun ah. Waxaa la siinayaa gabdhaha qaangaaray ka bilaabatay 18 sano ilaa 60 sano ayaa la siinayaa Always. Always taasi maanta ayaa la bilaabay, iyo saabuun ayaa la siinayaa. Dumarka ayaa iskale, dumarka ayaana la siinaya. Dumarka Ifo 2, dumarka Dhagaxley, waxaan u sheegaynaa in ay doontaan Always, ay soo qaataan Always iyo saabuun ayaa la bixinaya. Hay'adda Biswina bixinaysa, UNHCR meesha joogto soo saarka suul ayaa la saarayaa, kadibna waxaa lagu siinayaa Always taada. Marka dadweynaha Always ha doontaan, hana soo qaataan. Dadweynaha waxaa loo baahan yahay inay aadaan, maanta ay bilaabatay, fadlan soo qaata. Xerada qaxootiga ee Dhagaxley maanta waxaa laga bilaabay bixinta dhalashada caruurta. Caruurtaasi in badan xerada qaxootiga Dhagaxley ee UNHCR weli may bixin caruur. Mar dhow, mar hore ayaa ugu dambeysay dhalasho la bixiyo, laakiin hadda waxaa la bixin, maanta la bilaabay dhalasho ayaa la bixinaya. Berito waa la bixin doonaa, asbuucan dhan dhalashadaasi way socon doontaa. Dhalashada la bixin doono waa sanadkee, intay ka bilaabataa, intayna ku eg tahay? Dhalashada la bixinayo xerada qaxootiga ee Dhagaxley waxay ka bilaabataa 2018-ka ilaa 2022-da. 2023, 2024 kuma jirto. 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, intaasaa la bixinaa. Waa 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Dhalashadaasi ka bilaabato bisha koowaad ilaa bisha 12aad, sanadaha aan soo sheegay waxaa laga bixin doonaa xerada qaxootiga Dhagaxley. Maanta laga bilaabay, kuma jirto 2023, 2024. Haddii aad tahay cunugaaga dhashay, fadlan meeshaas kusoo goyn, dhalashadaada kuma jirto. Sidaa hadda aan maqlayno, hay'adda inoo sheegtay, dhalashadaada 2023 iyo 2024 weli lama keenin. Waxaad soo qaadanaysaa dhalashadaadii guduudi aad ku dhashay isbitaalka ayaad soo qaadanaysaa, taasi ayaad tagay geynaysaa. Sidii hore waa laga aruurinayaa, kadibna ninkii loo helo waa lasoo soo dhejinaya dhalashadoodii, banaanka ayaa loo keenaya, waa loo yeerinaya. Ninkii laga soo waayana dhalashadiisii dib ayaa loogu soo celinaya. Marka sidee loo kala qaadanaya? Isniintii maanta waxaa gelaya section A ayaa maanta gashay, Talaado waxaa gelaya section B, Arbaca waxaa gelaya section C, Khamiis waxaa gelaysa section M oo ah new block iyo J, M iyo new block oo J ayaa gelayay. Jimcihii waxaa geli doono section K, section K ayaa geli doona. Sectionmada kale asbuuc kale ayay noqon doonaan. Waxaa kaloo jiro dad waxaa jira xaafadaha ku dhalay. Dadka xaafadaha ku dhalay oo weli civil registrar ay diiwaangelinin weli waaye, diiwaangelis way imaan doontaa. Weli hadda diiwaangelis xaafadaha ku dhashay lama diiwaangelinayo, laakiin waxaa jiray dad xaafadaha ku dhalay oo NRC iska diiwaangeliyey. NRC waa garanaysin, hay'adda askarta ka dambeysa waaye, meesha askarta ka dambeyso. Dad tagay oo iska diiwaangeliyaa jiray oo xaafadaha ku dhalay NRC waa la keenay, ayagana dhalashooyinkooda way umaan karaan. Haddii NRC aad iska diiwaangelisay, dhalashadaada lagu diiwaangeliyey, aad cidda ku dhashay, dhalashadaada soo doono, way taalaa wimaw. Dadka NRC ay diiwaangeliyeen dhalashadoodii way imaatay oo cidda ku dhalay waa dadkaasi, waa dad cidda ku dhalay waay. Fadlan dadweynaha dhalashooyinka ay ka maqan tahay, waxaa loo baahan yahay tixraac laga tixraaca dhalashadaada inaad la imaato. Haddii dhalashada ay kaa dhuntay, waday leedahay inaad wadeed soo marto. Haddii dhalashadaada guduudi inaad la imaataa la rabaa, tii guduudi inaad la imaato. Haddii dhalashadaada horeyneed lagu siiyey oo aad qaadatay kaa dhuntay ama kaa gubatay, waxaad sugaysaa civil registrar. Markii ilmaha cidda ku dhashay UNHCR ay u goynaysa ayaa dhalashadaasi la gooyaa, markaasi ayaa imaanaysaa lagu goynaa dhalashadaada. Hadda dhalashooyinka fadlan dadweynaha, maamooyinka ilmaha wato, dhalasho hasku dilina, meesha hasku soo dhamaynina. Asbuucan iyo asbuuc dambe waa la shaqeyn doonaa. Si fiican dhalashooyinkan u qaata, tartiib u imaada.
Leen gala, dhalashiin tartiib u qaata. Wax ku darmo la dhahay ilmo lagu daraayo ma jiro. Hay'adda UNHCR waxay noo sheegtay in DRA ilmaha ay ku dari doonto, ayna hadda la bilaabin, haddana dhalasho ay bixin doonaan, ilmahana dib looga dari doono. Ilmo ku dar toos ah ayaa bilaaban doona. Ilmo ku dar markuu bilaaban doonana halkan ayaan kasoo sheegi doonaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in ilmo ku dar uusan jirin. Dadku wayna soo waxaan weydiinaya ilmo ku dar maa jiro? Ilmo ku dar ma jiro. Waxa la bixinayo waa dhalasho. Ninkii dhalasho ka maqanta ayaa dhalasho doona, dhalasho la siinaa. Dhalashadaasna kuma jirto 2023, 2024 dhalashadooda weli lama sameynin. 2023 dhalashadooda waxaa la keeni doonaa bish saddexaad, si ay noo sheegtay hay'adda, hadduu Alla idmo. Marka dadweynaha u baahannahay in warkaasi la isgaarsiiyo, arrintaasi dadweynaha loo sheego. Waa 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, bishii koowaad ilaa bishii 12aad, sanadaha aan soo sheegay dhalashadooda way taallaa. Haddii aad dhalashada la garan waayo, systemka lagaa fiirina, computer ku jira, dhadhaq magacaa la gelina, wuu soo booda. Haddii dhalashada ku jirto systemka hadda beryahan wuu fiican yahay, waa la hagaajiyey. Dhalashadaada computer la gelina, dhadhaq wuu soo baxaa. Marka dadweynaha u sheegaynaa in sidii hore laga horumaray, dhalashooyinka nagala qaadayo, lasoo fiirinayo, ninkii system ku jirana la ogaanayo, ninkii system ku jirana la ogaanayo, wixiis la siinayo. Section kastana maalin uu leeyahay, maalintaas suka halkaan aan kusoo sheegay. Fadlan clipka si degan u dhegeysta. Tan kale, clipka hala sheegareeyo, dadweynaha hala gaarsiiyo warbixinta. Meelka ku artaan, WhatsApp hadda ku arto, Facebook ha ku arto, TikTok hadda ku arto, haddii aad ku aragto YouTube, kulligood dadweynaha u sheegaree, dadka arkaan si dadka ay ugu faa'iidaystaan. Asxaabta, fadlan channelka danka ku cusub subscribe ha saaro, like garee, share garee. Waa in salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.